Alxamdulilah rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala daalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi asxaabihi ajmaciin waman tabica hudaahu ilaa yowmi iddiin. Waxaanu meesha galabtaan maaragtay idinku imi in maaragtay arrimii xisbiyada, taariikhda xisbiyada Soomaaliya inaan maaragtay eegno, dib u eegno, maadaama ay ku cuslaadeen oo wadankii dhan ay ku cuslaadeen oo wadankii xisbi xisbiya la yahay oo maaragtay dadkii xoogaa maaragtay xisbiyadii ay maaragtay si uga qaldan yihiin. Marka waxaa jiray, anigu waagaan yaraa Qandala baan joogi jiray insha Allahu. Marka 1950kii waxa waaye waxaa jiray maaragtay insha Allahu xisbiyo, laba xisbi baa bari jiray aan arki jiray keliya, laba xisbi, ma badnayn xisbiyada bari. Waa xisbi la yahaa Progress oo horumar, Progress waa horumar, iyo xisbigii Leegada oo nimanka badni ay toostoosiyeen oo maaragtay nimankii ragga badnaa ay toostoosiyeen. Labadaa xisbi baa arki maqli jiray anoo yar baa barigaan, xisbiyo kale ma maqli jirin. Laakiin waxaa arintu ka dhacday xagga maaragtay xagga gobolladaa shishe, waxaa ka dhacday xisbiyo badan oo maaragtay aada u badan. Waa maaragtay xisbiyadeena xaggaa Muqdisho iyo Baydhabo iyo xaggaa iyo maaragtay insha Allahu mindhaa xaggaasoo dhan iyo maaragtay waxaa ka batay xisbiyadii baa batay. Wax la keenay magaalo kasi waxay keentay xisbiyo iska badan oo badan. Xisbiyadii haddii laysu wada geeyey waxay noqdeen 80 ayay maaragtay gaareen ama ka bateenbaba. Waa xisbiyadii in dowladda ku noqon lahayd. Marka UN-kii iyo hay-adihiina caawinayey wax la yidhi, war waxaan 80 xisbi waa badan tahay, kuma noqon kardhaan dowlo eh, yaa waxaad yeelaysaan dib u noqda odayaashii yaa la yidhi iyo raggii xisbiga, dib u noqda, arrintan ma anficayse. Adigu odayaal ay ka mid yihiin maaragtay odagii Ibraahim Ulaaye iyo odagii maaragtay Aadan Cadde, Allahu naxariisto, kulligood waa dhinteen, odagii aabbahay ahaa iyo odayaal kale oo maaragtay oo badan oo rag kale oo maaragtay culimo ah iyo dib baa laysugu noqday. Arrintii waa cuslaatay, yacni inan dowladdii baa inu ku cuslaatay. Marka dib baa loo noqday, shirar badan baa la galay. Gaaladii, qoladii hay-adihii ina caawinayay, Talyaanigii iyo Ingiriiska iyo qolankii Carab iyo wixii ina caawinayay, iyaguna waa yimaadeen. Waxay yidhahdeen, war 80 xisbi meel ku tegi maysaan, dowlad ku noqonaysaane, tala keena. Markii dambe odayadii say u shirshirayeen, say u shirshirayeen, say u shirshirayeen, waxaa dhacday in maaragtay xisbiyadii ay soo koobeen oo ay hal xisbi ka dhigeen, kii Leegada keliya. La yiri, warkaale haddii saa tahay oo hay-adihii iyo dadkiina caawinayay iyo dowladihii ay maaragtay arrintan ay ka dayriyeen, haddii yaynaan ku baabi'in meeshe, waxaad yeelaysaan 1960kii waxaad yeelaysaan waa inaanu ku noqonaa xisbiya yar. Xisbiya yar la wadiyo in buuq ka dhaco baa laga baqay oo kale, oo haddii wax kale la keeno xisbiga Leegada baa la ogolaysiiyey. Adigu dadkii waxa la yidhi xisbiga Leegada Soomaaliya keliya bal ku noqda dowlad. Xisbigaaseen ku noqono dowlad. Anigu alxamdulilaahi anigoo yar maalintaas waa imi oo maalinta maaragtay haddii la qadaraya la maaragtay dowladda ay noqonayno waa imi. Anigu labadaa xisbi keliyaan anigu iqiin, xisbiyadaa kale meelaha laga keeno xisbiya iska batay. Marka insha Allahu waxaa lagu heesayey maanta waa maalin weyn, madaxeen bannaan yahay bay ku heeseen. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyn, madaxeen bannaan yahay bay ku heesayeen dadku, maaragtay ku heesayeen. Annaga 50 oo dhalinyaro ah waxaana waday corneel Talyaaniya oo kuleejan ku jiray. Waa nabadoonaa dhalay, mid kalaa dhalay, ogaasyaa dhalay, nin maalqabeenaa dhalay, waxa noocaasana gabdha naguma jiraan, wiilal baa nahay. 50 annagoo ah waxaan cayaarsiinaya nin corneyla oo maaragtay wuxuuna keenay daarta hadda u taqaanin Munishibio Muqdisho. Daartaas waxay ahaan jiray qasri uu ka dameeyey Mussolini waagii dagaalkii labaad oo maaragtay boqorkii yimi, oo xataa boqorkii marbuu ka khudbayey daarta lafteeda. Haweentiisa iyana waa inoo timi oo Elena, haweentii boqoradii. Marka daartaasaa waxay ahayd daarta adduunyada Soomaaliya u talisa, daartaa weyn hadda Munishibio kharaabka halka Munishibiyada weyna. Marka daartaas yaan isugu nimi.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta madaxeen banaane, maanta madaxeen banaane, maanta baa la shubaya. Caruur iyo haween iyo adigu wax alla meeshaa laisugu yimi. Waxaa haddii la isugu yimi, waxaanu nimi anaga ciidan baana waday, korneyl baan saa noo daba jooga, gar noo jeedinaya. Ciidamadii caadiga ahaa iyana waa la keenay, ciidamo caadiga waa jireen, iyana waa la keenay. Shicbigii waa yimi, nabadoonadii baa yimi, dhalinyartii baa timi, daarta nawaaxideeda baa la yimi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka markii dambe waxaa markii maaragtay lasoo batay oo laysu yimi, hor iyo horaan khudbadda waxaa akhriyay Ingiriis. Wuxuu Soomaaliyey waa xorowdeen, waa xoraysantihiin, waxaad yeelaysaan dowladdiina toosiya, dowladdiina wata, dowladdiina nidaamsada, dowladdiina ilaashada, dhulkiina ilaashada, badihiina ilaashada, waa idinkaas. Talyaana ku xigay isna oo nin madaxa oo Talyaaniga, isna saasuu yiri. Waxaa ku xigay odagii Aadan Cadde, Allah naxariistee, isaguna saasuu yiri: war Soomaaliya xorownay, haddii haddana dowlad beenu nahay, marka waxaad yeelaysaan arrigeena aan ilaashano, baddeena ilaashano, ciidan aan samaysano, tacliinta aan maaragtay samaysano, tacliin oo maaragtay iskoola fiican aan samaysano, haddii la qadarayo nicmadeennana aan eegano, mid oo daahira iyo mid baadina. Marka nicmadii mid waa Daahir oo waa dhirta, waa beeraha, waa xoolaha, waa baddaas kalluunka laga helo, waa nicma daahira. Nicma baadina waa tii laga helo dhulka hoostiisa. Taa dhulka hoostiisana war haddii hala fiiriyo. Saas ayaa maaragtay si fiican baa laynoola dardaarmay. Marka arrintii mudday socotay, waa tii Cabdirashiid ina qabsadeen, muddo ina hayeen oo ina hayeen oo maaragtay iyaguna waxayna ku hayeen maaragtay xisbiyo oo aan badnayn oo dhowraan u malaynayaa ayay markaa ina ku hayeen. Waa laga yimi, xisbiyadii waa dhammaadeen warkooda, xisbiya yar adiguba xisbiga leegadii bay ku socdeen. Soo socday marka iyagii baandadii Cabdirashiid iyo waxa waaye waa tii maaragtay insha Allah dhibaatooyin dhaceen. Odagii Cabdirashiid iyo dowladdiisii waa tii ay tageen, ninkii ragahaa, Allah naxariiste. Markaas waxaa ina qabsaday Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre oo ciidan ah. Ciidanna kolley waxna waa keenaan faa'iido, dhibkooduna waa badan yahay. Ciidankii waxay keenay, odagii wuxuu keenay raggiisii hal xisbi, xisbi keliya. Xisbi keliya muxuu yahay? Waa dictatoriya, waa yacni aniga warkayga maqla bes, sida anagu aan rabo yeela. Xisbi oo xisbiga halka xisbi waa dictator. Marka halkii xisbi oo dictatoriya waatay ku soconnay muddo soo gaaray ilaa 1992kii waa joogaan Xabar. Dhakhtar baan u ahaa ciidamada, marmar u tegiya laba asbuuci laba jeer baan u tegi jiray, xisbiga tegi jiray, odaga Cabdi, odaga Aadan, odaga Siyaad agtiisa tegi jiray oo ciidamo iyo baan fiirfiiri jiray insha Allah, baan la joogi jiray. Waxaa dhacday markaas Maxamed Siyaad Barre dee wax badan buu sameeyey, Allah naxariiste. Horta luqadan uu keenay isagaa keenay luqadeena in lagu dhigo maaragtay Laatiin. Haddii kale waxaa lagu dhigi lahaa luqada Shinada iyo waa wareeri lahay, geed iyo mid kale iyo neef xoolaa iyo mid kale bay noqon lahayd. Luqadeenna hadda waa luqa baliiqa, gaaladu ka yaaban yihiin, waa luqa wax walba lagu samayn karo. Oo luqadaas horta faa'iidada uu keenay odaga Siyaad Barre luqadaasaa ugu weyn, luqada Soomaaliga oo Laatiin ku qoratay oo maanta eenu wax walba ku sheegi karno oo jaamacadda lagu dhigi karo oo maaragtay innaga xatii u damayna ee jaamacadda lagu dhigi karo oo wax walba lagu samayn karo. Luqadaas odagu faa'iido weyn buu keenay luqadaas. Nin iska yani xagga nabaddana waxbuu ka qaban jiray oo nabadda waxbuu ka qaban jiray, inkastoo haddee dictatoriga iska jirtay oo Ruus la shaqayn jiray oo dee Ruuskii markii dambe waatay isdirireenoo waa tii Ruuska ka tegay oo waa tuu Etoobiya ku dhuftay dagaalo, haddana Etoobiya Ruuskii u leexday oo insiganaba in markaa inaga layna burbursho. Marka waxaynu hadda inagu sheegaynaa dhibaatooyinkaasi soo maray dheeraaday oo waxaynu soo marray xisbi kooban, waxaynu soo marray xisbiyo badan. Hadda waxaanu maaragtay haddii aanu arrintaa dib u raacnay, annagu markii aanu joognay meesha dilkii Etoobiya ka imanayay oo jabhadihii Etoobiya ka imanayay oo Maxamed Siyaad Barre ku ahaa kontaro ku ahaa ayaa waatay balaabeen, fidmay balaabeen inay ina laayaan.
Inay maaragtay siyo kale wadankiiba ay rogaan, wadanka Siyaad Barre badda ku daraan. Taas haddee waxay keentay iyaduna dhibaati bay keentay, inoo keentay markaas aynu muddo ku jiray. Haddee Siyaad Barre markii wixii la wado, wixii la wado, wixii la wadaba, anigu hadee wuxuu yidhi ma hayn karo, waatu u cararay meelahaas iyo Nigeria iyo meelahaas, waatu odagii u cararay. Markaas inagii haddee ilaa waqtigii 30 sano baynu ku jiraa, si baynu u liidanaa oo maaragtay wax toosi la yihiin, xisbiyadii toosi la yihiin, madaxdii maaragtay xoogaa weligood lays maaragtay lays maaragtay laysku noqonaya, maaragtay qolba qola ku kacaysaa. Marka arrintaas baa ina heshay oo ina heshay oo maaragtay 30 sano baa wax yar bay ku jiraa hadda Siyaad ka dambaynay. 30kii sano waxaan sheegi karaa waa dhibaataysanaa. 30kii sano dhaqaalii xaggiisii wayna ka xumaaday, xoolihii waxaa ina kaga dhacay abaara inoo yimiyo maaragtay ina helay. Haddii Ilaa qadarayay dhaqaalihii wayna ka xumaaday. Haddii Ilaahay qadarayay waismaqli weynay, waisdhegaysan weynay, waisxiisi weynay, un waa buuqaynaa. Marka buuqii waxaa keenaya xisbi la'aanta. Haddii aynu xisbiya heli lahayn oo kooban oo saddex xisbiya, waxa waaye buuqaas waa ka ronaan lahayn, iyaga xisbiyada inaka dabcin lahaa. Marka hadda waxaa dhacday dee wadankii waxa waaye xaggii nabadgelyadii waa dhibaati baa jidha, xaggii dhaqaalihiina dhibaati baa jidha. Dad fiican waa ku jiraa Soomaalida, dad xunna waa ku jiraan, Ilaahay bayn leenahay. Marka dadki waxbaa ina ka xun, oo waxa ina ka xun maaragtay wadidii maaragtay administrationkii baa ina ka xun, ina u wadi lahayn wadanka, xisbiyada, dhaqaalaha, waxyaalahaasoo dhan toosin lahayn. Wixii ilal aana maaragtay waa murugsan yihiin oo maaragtay waxbaa ina ka xun. Marka maxaa inoo dana haddaanu anagu markii aragnay dhowr markaan Siyaad Barre uu tegayey waa shiray, dad dhalinyaro badan baanu shiray, Xamar ku shiray, rag iyo haweena. Waxaa inoo danaa la yidhi xisbiya kooban Soomaali haddee nahay, si kaleeto dowla ku noqon kari mayno. Xisbiyadii koobnaa baa la faahiyey. Waxaa la yidhi waxaa jira xisbiyo kooban oo saddexa inaan yeelano oo maaragtay fiican, oo xisbiya nidaam ah leh, nidaam leh oo xisbiyo socon kara ah, oo iyagu maaragtay istoosiya oo aan maaragtay ismucaaradin, oo xisbiga weyn oo maaragtay markaa hela dadka badan hela maaragtay uu ka mid yahay dowladda, iyaguna ka mid yihiin dowladda, labada kaloo xisbi oo istoosiyaan oo isnidaamiyaan, oo dadka dhibku ina ka haro, oo nabad xumadu ina ka hadho, oo shaqo xumadu ina ka hadho, oo dhaqaale xumadu ina ka hadho, oo nabadgelyo xumadu ina ka hadho. Saddex xisbi baa adigu markii maaragtay aanu dhalinyarta go'aaminay. Xisbiga u horeeya oo maaragtay u horeeya waxaa la yidhaahdaa xisbi muxaafad. Xisbigaasna waxaa la sheegay waa hore baa nin Ilaahay ka dalqamiyey, sida bolooniga Ilaahay nin uga dalqamiyey, ma garata, ama kufri ahaado ama islaam, nin baa Ilahay ka dalqamiyey. Dalqamadu waa jidhaa. Waxaa la yidhi markii adduunyadu ay cuslaato oo adduunyadu dhibaatooto oo adduunyadu dunto oo dhaqamadu hallaabaan oo diimaha wax gaaraan oo maaragtay dhaqamadu hallaabaan, waxaa u dawo ah, ninkan nin baa yidhi, waxaa u dawo ah xisbi muxaafad, Conservative Party baa dawo u ah. Xisbigaasoo ilaalinaya nabadgelyada iyo cadaaladda iyo horumarka iyo dimuqraasiyada lafteeda. Dimuqraasiyadu ma og tahay waa ku jidha Qur-aanka xataa, ya Qur-aanka laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscahaa lahaa maa kasabat wacalayha maktasabat, Qur-aankay ku taallaa. Yacni qofka in la kalifo ma fiicna, ma garatay, laakiin waa in wax fiican maaragtay ay tahay maaragtay yadan maaragtay ay u yaqaaniin halkaan aan sheegayna hadda inay tahay wax fiican. Waxa xun mid xun baa jidha hadda oo xun oo ay u yaqaaneen dadka qaarkiis waa fiican tahay, laakiin waxaan ka dhigaynaa maaragtay dadka saasaan ka dhigaynaa, waxaan ka dhigaynaa ti demoqraatiga. Demoqraatikii baa dad si fiican si xun u fasirayaan oo waxay rabaan meelo badan meelo baas la aadaan, laakiin demoqraatiga toosan diintay ku jidhaa. Dadkii muxaafadku wuxuu ogol yahay maaragtay taa toosan buu ogol yahay, wuxuu ogol yahay middaa toosan oo maaragtay aan dadku dhibin.
Ninka carabkiisa naga nabad galo, yaa afkiisa laga nabad galo, dadka isku dirin, isku fidnayn, bela abuurin, gacantiisa laga nabad galo, ma garatay? Alaabtiisa raggana laga nabad galo, oo naag aan u mehersanayn oo saaxiib si fiican ula socon oo u mehersanayn oo la ogeyn wayaan maaragtay labkeeda gelin iyo buuqeeda. Computerku rabaa maaragtay, computerku maaragtay conservative partygu, conservative waa xisbi muxaafad, yani ma ogola naagahan hadda la iska kufkufsanayo iyo waxaas, wuu diida. Calaa kulli xaal, kule nin walba tiisa Ilaahayga wuu diida. Beladan daraagiska iyo isagu ma jecla, daraagiskaas iyo ma jecla, haweenka lagu cayaarayo ma jecla. Haddii Ilaahay qadarayo, wuxuu jecel yahay ninku inuu dantiisa fiiriyo. Ninka muslimka, alxamdulilah, haddaynu Ilaahay caabudno, maaragtay, Ilaahay caabudno, nebigiisana aynu maaragtay la soconno, maaragtay wixii xun wixii ina ka reebana aynu ka harno, wuxuu maaragtay inu ku amrona aynu yeello, dariiq fiican ba ku jiraa, ma garatay? Oo jannadii xaggeedii ba u soconnaa. Laakiin haddii meelo kale laynoo diro oo dimuqraasiya qaarkeeda laynoo diro, haddee cadaabtii halkaas suurad cadaabtii xaggiisa baa la aadaya. Marka waxaa inoo dana inaanu danteenna maaragtay dib ugu noqonno, danaheenna toosino, danta inaan ismaqallo, isno, issharafno. Xisbiyada saddexdaa oo mid muxaafid yahay, hataa Social Democratic waa xisbi fiican. Ya Social Democratic hadda dad haysto waa xisbi fiican, laakiin demoqraatiga kharaabka inaan la gelin waayo. Ha, waa in qofku afar naagood baa lainoo ogol yahay, afar naagood meherso, laakiin maalin walba wareegoo naag jadiida doon, yani ma ogola, yani muxaafidku ma ogola. Maxaa jira? Muxaafidku waa in laga nabad galaa afkiisa, waa gacnihiisa iyo burji iyo alaabtiisa in laga nabad galo, ragga khaasan iyo haweenba. Marka waxaa inoo dana inaynu xisbigaas, xisbiyadaa saddexda ah inaynu ku dadaalo oo aynu shicbiga laga waaniyo, loo sheego, orientation la siiyo oo loo sheego, walaalayaal, xisbiyo badan faa'iido male, xisbi halina faa'iido male. Ee waxaan yeelaynaa xisbiyadaa saddexdaa oo xisbigaas u weyn oo Ilaahay nin ka dalqamiyey sida balooniga. Ya balooniga nin baa Ilaahay ka dalqamiyey. Wuxuu yidhi laba diimood baa jira. Nin oo baadari buu ahaa weyn oo Holandeesa, wuxuu yidhi laba diimood baa jira, diimi waa kiristaanka, diimina waa muslimka. Waxaan ka baqayaa adduunyada diima kale inay qabsato, oo diintaas maxay tahay? Balooniga buu yidhi. Balooniga mee hadda adduunyadii lacagtii balooni aaday, meel walba balooni aaday, meel walba 1 malyan baa fadhiya Yurub iyo 1 malyan oo qofaa soo balooni imanaya. Habeenkii gelinka dambe la cayaaraa, salaad looma jeedo, mid kale looma jeedo, geelkaasaa loo jeedaa. Marka Ilaahayna ka najeeye, baloonigu waa fidmo usag laftiisu. Haddaad wax yar ciyaadho dhib male, laakiin haddaad habeen iyo maalin ciyaadho oo dadtaadii dhan ilowdo oo salaadii ilowdo, hadee waa nin waxba'ay baa tahay maaragtay. Marka wuu yidhi, nin baa Ilaah ka dalqamiyey, wuxuu yidhi baloonigaas adduunyada waxbuu yeelaya, marka waa lagu badanaya. Marka waxaa inoo dana inaanu saddexdaa xisbi, bismi illaahi raxmaani raxiim, saddexdaa xisbi Ilaahay inoo hiiliyo, inaan ku dadaalo oo dadka lagu maaragtay loo sheego oo laga furo gobolada waaweyn, meelaha waaweyn. Ilaa xisbigii moogtahay samayntiisi lacag buu rabaa, dhaqaalu doonayaa. Laga dhiso magaalooyinkii waaweynaa oo taariikhda lahaa laga dhiso, ama Puntland ha ahaadeen ama magaalo weyn ha ahaadeen, laga dhiso xisbiyada meelo oo maaragtay magaalooyinkii waaweynaa hore laga dhiso. Magaalooyinkan yaryarkaana iyagana maaragtay hadday rabaan ha ku lamaanaadeen ama dib ha ka yimaadeen, laakiin muhim waxa ah magaalooyinkii hore in saddexdaa xisbi laga soo qaado, dhaqaala loo helo. Xisbi guri dhis buu rabaa, wuxuu rabaa asaasayaal. Degmo kasta waa in asaasayaal yeelataa oo wada oo qaar dhaqaalaha wado, qaar nabadgelyada wado, qaar maaragtay insha Allahu tacliinta xoogaa fiirfiirsho oo ila dowladda la taliyaan, ma garatay? Oo ay yihiin dad oo maaragtay badan hadday yihiin oo hadday geli karaan mar iyo dad yar, ragga haweene ku jiro, haween qaar yahay, qaarna rag yahay, oo maaragtay oo fura xisbiga fura. Xisbiga furadiisuna waxa waaye waxay rabtaa xoogaa dhaqaale ah in dadku maaragtay ay gacanta furtaan oo maaragtay dhaqaale xisbiyada dhaqaalo u sameeyaan saddexda xisbi. Saddexdaa xisbina inaynu maaragtay ogolnahay, Ilaahay maaragtay la ogolaado, Ilaahay dadkeena kolo maaragtay uu maaragtay u sakhiro oo xisbiyadaas eenu magaalooyinka waaweyn een ka furanno oo ka furanno, meel kasta ha ahaadeen een furro.
Magaalooyinka waaweyn hal xisbi laga furo oo laga furo dad asaasayaala, rag iyo haweena, oo guri yar loo dhiso, xafiisa oo halkaas maaragtay. Mid kaleeto waxaa iyadana daran oo mushkilo ina haysa ah, Soomaalida waxay qabtaa jiro oo dabcan jiro oo kulligeen aan doonayno dowlo, madax doonayno. Taasna qalad waaye, oo madaxda waxaa noqon kara dad yar, laakiin shaqada badan baa dadka loo diraya, loo diraa shaqada loo diraya, ama beer ha ahaato, ama bad ha ahaato, ama dhulka hoostiisa khayrka yaal, ama banaanka khayrka yaal ha ahaato, in loo diro dadka shaqada loo diro, adigu shaqada aad, adigu meel hebla aad, adigu meel hebla aad, adigu meel hebla aad. Laakiin kulligeen inuu madax sare been doonaynaa, taasna waa lagu baaba'aa. Oo madax sare hadday kulliga doonayno, madaxda waa dad kooban. Dadkii hore waxay dhihi jireen 100kii qof oo bani aadana laba qofaa ku jira madaxda sare, madaxweyne noqon kara masala, wasiirada iyo haddaan kuwo kale ha noqdeen, laakiin halkaa ugu sarreysa ama boqor ha noqda mid kale laba ka badan ma noqon karaa 100kii qof. Inaguna waxa waaye boqolkii waxaan rabnaa inaan madaxweyne noqono, boqolkii waxaan rabnaa inaan wasiira noqono. Haddee see keenaysaa taas? Waa dhibaatii bay inoo keenaysaa. Dadkii maaragtay waa ismaqal la'aan baa ka imanaya, fitna ka niba nibu faduulinaya. Marka yani inaan caadooyinkaas ka haro dhibka badan oo hadda Soomaalidu weli daba joogto, oo ilal aana aynu joogno maanta, maaragtay halkaas aynu joogno, intaas oo aan marayno 2000 iyo shii marayno iyo 19 aan marayno, een weli dhibkaa daba taaganahay oo ismaqal la'aan. Haye, nabadgelyadii ay khatar ku jidho. Haye, dhaqaalihii aawey? Lacagteenni aawey? Ya lacagteen xaggee qabata? Ya intaas 70 sano meelahaas dowladnahay, lacagteenni meel jirta lama yaqaan, waa halowday. Haye, marka waxyaalahaas inaan ka baxno, inaan dib u fiirino, intaasaan soo jeedinayaa. Intaasaan soo jeedinayaa, intaasaan soo jeedinayaa. Magaalooyinkan maaragtay insha Allahuna lays ciso, lays sharfo, maaragtay lays ihaanayn, laysu hiiliyo. Soomaali been nahay, haddeen soo muslimiin been nahay. Yaa ka fiican muslimiin? Yaa ka fiican muslimiin? Wax ka fiican ma jiraan. Hadduu diinta Islaam, diimahoo dhan muslim baa lagu gabagabeeyey. Diinta Islaamka waxaa la yidhi ninkii adeeca Ilaahay, adeeca nebigiisana adeeca, jannadii waa taas, waa iska furan tahay. Marka wasalaamu calaykum, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maaragtay Ilaahay wabillahi towfiiq. Ya Ilaahay ina toosiyo. Anigu intaas inaan kaga haro aan rabaa, maaragtay aan kaga haro arrintaas xisbiyada, haa, xisbiyada kooban haa.